الله أكبر.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa maanta salaadii roobdoonta shacabweynaha caasimadda Hargeysa kula tukaday masaajidka weyn ee Masjid Jaamaca ee magaalada Hargeysa. Salaadan roobdoonta oo 3 casho ka hor uu sii iclaamiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ay soo dhammaatay salaadii la tukanayay ee Ilaahay loogu baryayay in ummadda uu roob u keeno, ayaa waxaa shacabka si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ka warhaysaan walaalayaal inuu roobka xilligiisii ka dib dhacay, waxaana inuu ah sunne amba sunno ahayd Nebi Maxamed salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh inuu inoo jideeyey salaadanoo kale. Goor barqaa oo sidanoo kale ah ayuu nebiga saxaabadii dabadda ugu soo saaray. Markaasuu rasuulku sal alla ly slam salaadanoo kale tukanay, salaadda ciidda u eg ayuu tujiyey. Dabeetna khudbaddii buu kacay nebigu sala allahu calayh wasalam. Saxaabadiisii oo sidan kale ula ballamay ayuu ku yidhi: istikfaarta badiya, khushuucda badiya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna aqbalayaae kalsooni ku qaba Allah subxaana wa tacaala, baryo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisada naxariis iyo raxmad. Saasuu Ilahay marka ku waraabiyey. Waxaana weeye sunnihii ambiyadii ka horreeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebiyullaahi Muusa asxaabtiisii uu ku dhex jiray markii saasoo kale biyo u biyo beeleen, naxariistii ka fogaatay, ayuu soo saaray. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu inoogu tilmaamay inuu u waxyooday uu nebi ku yidhi, nebi Ilaahay subxana wataala Muuse ku yidhi: dhagax ku dhufo ushaada. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala 12 ilood oo 12kii qabiil reer Bani Israa'iil ah ee la socday ayay qabiilba ka cabbay, maxaan ku dhahday, kaalin ka cabbay oo uu ka cabbay, maxaan ku dhahdaayey, il gaara uu ka cabbay. Sidaasuu Ilaahay subxana wa tacaala Nebiyullaahi Nuux u tilmaamaya inuu asxaabtiisa iyo qowmkiisa ula hadlo: an istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara. Waar Ilaahu toobadkeena, Ilahay oo dambidhaaf badan yahay. Ilaahay subxana wa tacala samada ayuu idin furaya, ubad buu idin siinaya, beeruu Ilaahay subxana wa taala idin jeexaya, beeruhu Ilaahay idin barakaynaya, ayuu Nebiyullaahi Nuux sida ku odhan jiray asxaabtiisii.
Ilaahay siiyo. Ilaahay ducadii sheekhu inoo akhriyey iyo dhammaantiinba ducadii istikfaarta inaga aqbalo. Ducaa dabadeed, ducada wax waloo dhibaato yimaadaba Ilaahay baa la baryaa, ducadana ficil baa lagu daraa. Haddii ducada aan ficil lagu darin, ducadii waxbaa ka dhiman. Ilaahay bini aadmiga dhulkan inay maamulaan buu doonto, khaliifooda dhigo, Qur-aankiisa u sheegay oo Ilaahay wuxuu bini aadmigu adduunyada waa khaliifat al ardi, ha maamulaan. Markaa waxa weeye barwaaqadana ha ku maamulaan oo si fiican ha u maamulaan, dhibaatooyinkana caqli ha keenaan oo ha ka baxaan. Markaa abaaraha soo noqnoqday waxay ila tahay haddaynaan ficil ku darin ducada waxbaa ka dhimana, ficil aan ku daro intii aynu qaban karno. Waa ta koowaad ee waxaynu ficilka ka bilaabaynaa inaan isku kalsoonaano, Ilaahayna ku kalsoonaano, baryo bini aadmina aynaan isku hadlayn. Ilaahay wuxuu anigay barya, ana idin jawaabaye. Ilaahay muu odhanin bini aadmi barya, hay-ada barya, qola aydaan isku diin ahayn barya, idna fadhiya oo qayila oo sheekeeya. Ilaahay mu odhan. Ilaahay wuxuu yidhi shaqeeya oo ay barya aanan caawiya. Abaara waxaynu kaga bixi karnaa innaga oo isku kalsoonaana, xooggeenna iyo xoolaheenna isu geyna. Sidaynu abaarta uga bixi karnaa ku dhaqaaqno.
Si kastaba ahaatee, guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta looga dareeray salaad roobdoon ah oo Ilaahay lagu baryayo. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga CNA, magaalada Hargeysa.